الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عبد الله بن عباس darsigan geedka mayba ka saabsan yahaa kitaabkii suwarka saxaabiga jaliilka ahay Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhu. Innahu uso fata lkuhuuli, dadki geray tahaayeen dhallinyaradayow ama kuriishow, lahu mayba leeyaa lisaanun canrab oo sa'uulun oo wal eedan su'aalada walay, wa qalbun qalbiley oo caquulun walweelayo walay. Ay eray hadalkaasay Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Hada saxaabiyu, saxaabigun kan eh aljaliilu oo sharafto badan, malaka mayba milkiyey almajda sharafyo milki min atraafihi dhiniyaalsha, sharafto dhini kasta ka milki oo dhini kasta ka qobsidi. Famaa faata ma dhaafna hu Cabdullaahi bni Cabbaas minhu min almajdi shay-un walba ma dhaafna, walay sharaf elan baahanaay dhini kasta ka helay. Faqad xaqiiqe ijtamaca lahu mayba an kulumay majdu suxba, saxaabinimadii sharaftiya waa an kulunti. Waayo saxaabinimada sharaf eedan wiingo lan saxaabi oo ahay. Walow ta'akhara, haddii dib indhii lahay miilaaduhu dhalashadiis le waleerkoo dib indhii lahayna, lamaa sharufa maka sharafa u lahayna bisuxbati rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la saaxiibowdii sharaftaas ma helan lahayn. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu tumiisedesina jari rasuulku ay oofsaday intaasaha ka deeri. Wamajdu lqaraabati, saas oo kale mayba milkiyey ee ijtamaca lahu mayban kulmay majdu suxbati iyo wamajdu lqaraabati, qaraabanimadii oo rasuulka qaraabo lalanaqada sharaftiyeena milki oo ankulunti. Fa huwa USA ibnu cami nabiyillaah, Ilaahay nabishay adeershay oo najayo, rasuulka adeershay dhali sala allahu calayhi wasalam. Wamajdu lcilmi iyo sharafti cilmigana kulunsidi. Fa huwa USA xabru lummati, ummadun caalim jeefay lahaayayo, wa baxru cilmihaa, ummaduntan ee cilmishee badiyow baxarkaasoo azaakhiru oo badanaayay saray. Markuu wamajdu tuqaa iyo alla ka obsi sharaftiyana kulunsidi. Faqad xaqiiqe kaana may bahaye Cabdullaahi bni Cabbaas sawaaman lansoon badan ahaaye binnahaari maalintii, qawaaman lan qiyaamuleyl badan ahaaye bileyli hamiinkana lan salaatuleyl tukado badan ahaaye, mustakfiran lan dembi dhaaf weydiisado ahaaye bilasxaari hiraaboodkii, bakaa'an lan oytan badan ahaaye oo oyhin badan min khashyati illaah Ilaahay obsidiisna la ooyow, xataa khadada ilaa tatareeri addamcu ilanta khadayhi lamadiis dhafoor, ilaa markaas ooyinti is ooyay daraadiyay jidkuwallati ilintis. Intaas sharaf ee oo kulansaday sharafu suxba wa sharafu alqaraaba wa sharafu alcilmi wa sharafu tuqaa. Lan saxaabi u ahaay, lan rasuulka qaraabo le u ahaay, lan caalim u ahaay, lan Ilaahay ka obsada u ahaay. Inahu USA Cabdullaahi bni Cabbaasu rabbaaniyu ummati Muxamed sala allahu alayhi wasalam, nabilaahi Muxamed ummadiis kii barbaariyay rabbaaniga ay la eray alcaalimu alcaarifu billaah, lanka caalimka Ilaahay kasow ummaduna markaas Ilaahay barow ya rabbaani la eray. Wa aclamuhaa aclamu lummati, ummado lankanka cilmi badan yahay bikitaabi illaah, oo min aclamihaa ini la ero ka habboonaasha badanaad ini la era inahu rabbaaniyu ow min rabbaaniyi ummati Muxamed, ummado nabilaahi Muxamed haan inka rabbaaniisna ka mid tahay. Wa aclamuhaa wa min aclamihaa haanka cilmi badanaa ka mid tahay bikitaabi illaah kitaabka Ilaahay. Wa afqahuhaa ummadolankanka fahmow badan ahay bita'wiilihi qur'aanka tafsiirshay. Wa aqdaruhaa lankanka awood badan ahay calaa nufuudi Deerow oo la deera Ilaa aqwaarihi, Qur'aanka moolshay iyo daqaa'iqda USA ka hadalaw ini la deera dadkan ka awood badan ahaay, iyo wa idraaki maraamiihi, Qur'aanka ujeedooyin shay ini la deera, iyo wa asraarihi, asraartiis wala ku duuwan Qur'aanka dhatiis macaanida ee ini la deera dadkan ka awood badan ahaay. Wulida way dhalay Ibnu Cabaas qabla alhijrati, hijrada rasuulka ka hor, bihalaati sanawaatin, 3 sano. Rasuulka oo hijradii 3 sano ka dhimanta yaa dhaladay. Bimacnaa markii rasuulka Makaha ka haajiraaye oo Madiinuusa hambahaaye 3 sano yaa jiray Ibnu Cabaas. Walamaa tuwufiya rasuulu, markii rasuulka la oofsidi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kaana lahu mayba lahay Ibnu Cabaas 13 sana faqad, 13 sano yaa jiray markii rasuulka la oofsadaaye. Wa maca daalika, iyo o taas jarta lalaqabo oo rasuulka muddaduusa hala roogi yarayti, faqad xaqiiqe xafida Ibnu Cabaas xifdi lilmuslimiina, muslimiintii an xifdi, can nabiyihim, nabajo mayba an ka xifdiyey, 1660 xadiisan, 1660 xadiis, ahbataha Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari Muslim yo ku sugan fii saxiixayhimaa, oo lamadii kitaab Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim ku sugan. Maxaa fiirina cadadkii Ibn Cabaas axaadiistiisa oo Bukhaari Muslim hadda ka jarta, suu musanif ka sheegay ama waraha ka naqade, insha Allah gadaala ka fiiriyaan. Walamaa wadacathu ummuhu, aadis markiya dhali Ibnu Cabaas, xamalad qaadi aadihu Ibnu Cabaasa qaadi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay haji an humbaarti. Faxannakahu, rasuulka indhanaag dhowe, biriiqihi, hunjuftis. Taxniiga meeleer nog markaas dhalade wal timir inti lahaquuye oo markaas dhinaaga lansaaras markaas iska dhadhansada. Markaan way suubee awlaadi markii dhaladan walmay ama kana timir ima lablay haatiba iyo markaas afka lansaaraysa markaas ama malaaqsadaan. Cabdullahi ibn Cabaas aadis markii dhali ha qaaday rasuulka inshaanti, rasuulka hunjuftiisa ha qaaday dhinaaje ansaari. Fa kaana may bahaayey awala maa shayki inku horeey oo dakhala galay jawfahu, ololadiis galay, riiqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hunjuftiis. Yacni fa kaana riiqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hunjuftiis, riiqaas oo almubaaraku barakaysanaayey, aldaahiru daahirka ayaa may bahaayey awala maa shayki inka horeeyey oo dakhala galay jawfahu, jawfa bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas ololadiis wala kow galay may bahaytay rasuulka hunjuftiis ahayti. Wa dakhalat galli macahu maca riiqi may la galay altaqwa waalxikma, alla ka obsi xikmana markii hunjufta rasuulka ololadiis galaas yaa la galli. Waman yu'ta alxikmata, lanka xikmo la siiyona, faqad xaqiiqee uutiya mayba la siiyey khayran kasiiran, khayr badan alla siiy. Wamaa in xullat maaba may furnayba can ilghulaami kuriiki oo alhaashimiyi oo Banu Haashim lang nisbeeyey tamaa'imuhu hadgoodhee may furneeba. Wa dakhala wamaa dakhala maaba magalneeba sinu tamyiizi ee da'dii oo onoga mumayiska naqadaaya 7 sin imaylogaasay, xataa laazama ilaa usa laazima rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, mulaasamata alcayni, ilisii an laazimaas, liukhtihaa walaaliye. Fa kaana may bahay Ibnu Cabaas yuciddu koo diyaariyaw yahay lahu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka an diyaariyi jari maaa wuduu'ihi, biyo USA kuweysaysidow, idaa hama hoob usafada an yatawada'a inuu isa weysaysado. Wa yusallii, wa kaana may bahay Ibnu Cabaas yusallii koo tukudaw ahay khalfahu khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gadaaljiga ku tukudaaye, idaa waqafa hoob rasuulka unsurumo lisalaati, salaadus unsurumo. Wayakuunu mayba ahaada jari Ibnu Cabaas radiifahu, radiifa nabiyi, rasuulka fangalji ahaada jari, lanka daabada USA saarni gadaal haka korow ahaada jari, idaa cazama hoob usu go'aansada cala safari, safar usu go'aansada, xataa gadaa ilaa USA naqdi oo Ibnu Cabaas lahu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka usu naqda ka dillihi hoosdhii oo kale, yasiiru socdaayo macahu macajay socdow annaa saara meel usun socda, wayaduuru wareegadaayo fii falagihi wareegii la wareegadow kayfamaa daara oo saalas usun wareegad. Inta mayba ishaaraha sheekha Hadalladaas oo adabka ee kulley mubaalagana ka jarta oo sheekhaas ku tutoosi. Hadalkiisu ka bilaawday wamaa xullat can alghulaami alhashimiyi tamaa'imuhu. May ka wadahe markii onogii oo hanaqadii lan walaaron oo casriguusa hata hadeeri sheekha naftiisa yaa mayba arga jaray awlaado yar yar oo wala kiirhidaw galnya iyo qoorti walan kiirhidaw oo laakiin macnashe may Cabdullahi ibn Cabaas iyo xilligii rasuulka sal la roogeen iniyo markaasoo la kiirhiraaye macno jamakuwada onogii markii walaa kiirhirnaayeen laku furfuri oo sinu tamyiiz USA hadeeri rasuulkiiya laazimay sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi ibn Cabaas rasuulkooda la socdaay, laakiin erayada sheekha isticmaalahay walibu ahaa adlay ka dareen sifadahay hoogaha mayba ka jarta hooga ka badbadin may rasuulka naqadaylaya illa iyo iliya kale lamada handhood shal heraayana si lamada handhood inin shal heraana iyo rasuulkii Ibn Cabaas inin shal heri jir. Marka warkaasay laysa calaa itlaaqi macna jamiic meelkas rasuulkan dhagaaga Ibn Cabaas la jara jari ma ah meel badan rasuulkan bahay Cabdullahi ibn Cabaas aan la jarnaya jar. Markaan hadalladaas usu cabirahay walanka sheekha iska adiibo markuu hadalka mayaaye oo hadal mayaayo lay kuwadada rasuulka hoosji oo kale yaal naqli markii uu leeyahay. Wa huwa fi kulli dalika Ibn Cabaas intaas dhan yaxmilu mayba humbaarayay bayna jambayhi lamadiis dhina mayba ka dhaha waday qalban qalbo oo waaciyan walweelayo qalbo oo walilakashibahaayo wa dihnan maskax oo saafiyan oo saafe ah aan kharibanayna iyo waxaafidatan yaana maskax layo mimori oo duunahaa andeero korna kullu aalaati tasjiili qalabku walala ku duubow dhammaantiyo allatii aalaadkaas oo carafahaa kasey aalaadkaba alcasru alxadiis waqtiguna haturoogo qalab kastoo laku duubow geeka una kasaan haddii raadi haadan lahay, haddii kombyuter haadan lahay, haddii MP3 haadan lahayd, haddii qalabka kale casrigii haadan lahaayeen qalabka walala ku duubow madeero koran maskaxdii Cabdullahi ibn Cabaas sidii walanqobadaasi Cabdullahi ibn Cabaas ama mimoroshi ama maskaxdiisa daakiradiis yahayti qalabka geeka la isticmaalo madeero kor kombyuutarka geeka wali ada fadaaska shibadaas wali halmar duubo sidii tii hakinkanaga mayba ku dornaaytay daakir ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu. Taasna qariib ma ah dadkii oo usaka dambeeyeen oo carabtaba iyo ilaahay kamanay sidii xifdiga oo xooga badan qawiga ah. Haddana saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam xigmad dheeraad ee waa lahaayeen. Ibn Cabaasna aragi doona rasuulka ba anducay sala allahu alayhi wasalam ilahay inuusa diinto USA fahansi. Taabiciintii rakamida waa may haada jareena si mathalan lanka la erow Caamir ibna Sharaaxiil Ashacbi lan imaam wiin ahaay ma ero jarayhe maa katabtu sawdaa'a fii baydaa weliga intaan qalanha qaadaba warqad idolma ku qoran. Wamaa samictu xadiisan fawadidtu an yucaada calaya xadiidna ma dheegno oo aana jeelaad inay lahayn kanada majlisku waa kooye dheganside wali haddii USA dhegansidii maanama qorow waana siti oo in sheegay laxa ku bilaawo waqtiguisa dalabka USA bilaaway ilaa uusa kuwiinanaya saasahay walaay geedkusa xifdi wala bari usa xifdi iska darsamaya meelna manku qoro. Marka may haytay daakirada oo ilaahay subxaana dadka qaar iyo sii cajiib ahayti. Xadatha warami Cabdullahi bni Cabaas can nafsihi naftiisa ka warami qaala ma eray hama rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay yaa fadi bilwuduu'i weysii fadi daata maratin mado ya rasuulku weyse an baahday. Famaa asraca mayka deg deg badanaay an acdadtu lahu an acdadtu inaan ha diyaariyey lahu lirasuuli almaa biyo an han diyaariy mayka deg deg badanaay isla markiiba markii rasuulka biyo inbaany ana dareemi biyahan diyaariya eri. Fasura way ka farax geliyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo ka faraxi bimaa sanacatu walaa ana suubi ya ka faraxi. Walamaa hama rasuulka markii uuse damaci oo uuse fadi bisalaati salaad ashaara ilaya mayba in ishaaray an aqifa ini ana surumu biizaa'ihi toosdii ini an hasurumiya rasuulka in ishaaray. Fawaqaftu mayba surumiyey khalfahu gadaaljiya surumi. Falama intahat isalaatu salaado markiiya dhammaati Maala calaya, rasuulka ha ii jeesidi. Wa qaala, may eray: maa manacaka, may kiin diidi, an takuuna, ini aad ahaata, biizaa'ii, tooskay dhinida ini ha surnaata, may kiin diidi, yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow? Faqultu, ma eray: anta ada ajallu, kuwiinan badanta, fii caynii, ilay, wa acazu, waana ka sharaf badanta, min an uwaasiika, ini aan hakiila simnaada, yaa rasuula Allah. Farafaca rasuulka koraan qaadi yadayhi, lamadiis galnyaadiya, ila samaa'i, simidaan kor qaadi. Wa qaala, ma eray: Allaahuma, ilaahiyow, aatihi, ilaahu si, alxikmata, xikmo ilaahu si. Lama qisa iyo sheekh inta ka sheegahay iyo duco. Lamada qisa, qisada hore sugunto rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini usuroogi guriga Maymuuna, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya, oo zawjaadkii rasuulka ka mid ah, gurigay usoo roogaya rasuulka bi lan diyaare, Cabdullahi bn Cabaasa bi in diyaare wa in sheegay. Qisadaas sugunta. Qisadun kale, Cabdullahi bn Cabaas ma rasuulka sal allahu alayhi wasalam guriga oo Maymuuna usajiifi hamiinkii USA hakahi, rasuulka sal allahu alayhi wasalam hakahi, wejiga hundurmada ka tirtiridi, kadibna sibraara meelo karaaraya aan ka haya ka weysahay sida isuguna ka haysad yaa suubiyey. Markaasaa mayba suubiyey Cabdullahi bn Cabaas, rasuulka oo tukadow yaa mayba maray dhinijay midig ee waa surumi, rasuulka dhegdaha qubda ha wareejiyey, dhinijay midigda waa sheenay. Markii rasuulka Cabdullahi bn Cabaas biyo usan diyaaray, rasuulka un ducaay: Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ducooyinka rasuulka mid tahay: Allaahuma aatihi alxikma, ilaahu diinta fahansi, tafsiirka qur-aankana bar, ilaahu xikmad siiya. Waa ma in sugnaani, laakiin hadalku sheekh uu sheegahay Cabdullahi bn Cabaas ya rasuulku soo tukuda fadow, ya rasuulku mayban ishaar inigay ha surun ya rasuulka eri. Cabdullahi bn Cabaasna usuna amarkii maqaadana geedaalaa surumi taasay oo markii la weydiina anti ana baallaha suruma ilayka lawiinan badanto, warkaasi war sugun ma ah. Waana sheekh hadda mayba kuwada Cabdullahi bn Cabaas ka amaana fadahay, laakiin mayba angnaqadaas dacni angnaqadaas, waayo Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhu amarka rasuulka ma khilaafa jir. Imaamki iyo maamuumku meeliyo shal surumaayanna oo silanka markaasu silanaqata ma ee weliba waa diinla rahaw. Saas daraaddeed rasuulka sal alla alayh wasalam sa sugun Cabdullahi bn Cabaas ishaaraba ma ee markiisu bida surmi dhegdaha qobada ha wareejay, dhinijay midigtaha surmaysa. Marka warkaasi anta ajalu fii cayni wa acazu war sugun ma eh. Faqad xaqiiqe, waqad xaqiiqe istajaaba Allaahu, Ilaahay ajiibi, dacwata nabiyihi, nabigay ducaadisa ajiibi, calayhi salaatu wasalaam. Ducaadii rasuulka Cabdullahi bn Cabaas un ducaay Ilaahay ajiibi. Fa aataa, Ilaahay sii, algulaama, kuriiki alhaashimiya oo Banu Haashimka lang nisbeeyey, min alxikmati, xikmad heje Ilaahay mayba siiyey, maa shay oo faaqa bihi usuku ka hormari asaatiina alxukamaa, dadkii xukamada haayeen oo xikmada badanaayeen haanaja unkugu weyn yaa ka hormaray Cabdullahi bn Cabaas ducadii rasuulka sababtiya. Walaa rayba, layaabna male, walaa rayba, shaka ma leh, fii annaka ada tawadu, inii ada jeela, an taqifa, ini ada aragda oo dul surunta, calaa suuratin, muuqaal oo min suwari xikmati Cabdillaahi bni Cabaas oo ka mid eh ee muuqaaladii xikmadii Cabdullahi bni Cabaas muuqaal ka mid eh ini ada aragda, ini ada jeela, shaka ma leh. Ee fa ilayka qaaday hataba dhegansoy haada almawqifa, mowqifkun kan eh, fa fiihi mayba kusugna mowqifkun bacdun wal oo mimaa turiidu walaada fadahayta wal ka mid ah waa kusugana sheekadoo dhegansoy. Lamaa waqtigii ictazala dheeradeen bacdu asxaabi Caliyin, Cali dadkii la jireen qaar ka mid ee markiioo dheeradeen oo wakhadaluuhu, oo markaas garab binaayeen oo on gargaaro waayeen, fii nisaacihi, doodis oo maca Mucaawiyata radia allaahu canhuma uu soo kala jari, ya qaala Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas mere licalin ere radia allahu canhu. Sheekhada hadda sheekh inta ninka sheegahay bacdu asxaabi Cali maykooda khawaarijta, xilligii khawaarijta, maadaama mucaskarka Cabdullahi Calina maryo ka darsame, markii dee markiyo Calina iyo gaaleeyeen, Mucaawiyana gaaleeyeen iyo dhinigo inisbaxsadeen oo gaarayo surumeen, ya qaala Cabdullahi bni Cabaas ma erey licaliyin radia allahu canhu, Cali erey sida khawaarijtana dersigii horeena walaa ka sheegnay, markii khilaafkii Cali radia allahu tacaala canhu iyo Mucaawiya yaa oo dadka oo fadaaya marka hore niyo walka ogaadaan yaa kamid ahayn dadkun dadka qur-aanka kasaw ahaayeen. Markii dembe markii howlo lansaari lama qof oo saxaabada kamid e arantini ha xalliyaan, yaa gaar ahaan meelo xaruuraha leera untiyo degan ma ereena oo lamada dhinaba gaalaysiiya dhini in iska sooceen oo ma ereena Cali una beri keena. Khawaarij markuu is aruursadeen iyo meelo seedeen, ya qaala Cabdullahi bni Cabaas may eray licaliyin radia allahu canhu, Cali in eray: iidan lii, in ogolaaw oo in idin, yaa amiira almu'miniina, amiir almu'miniinow, an aatiya alqawma, qoomkun khawaarijta inaan anseeda oo ukallimahum oo aan hala hadala in ogolo, dadku in ha qanciyeeye khalad han idaaye in fasax. Faqaala Cali ma eray: innii ana atakhawafu calayka, adikin obside, minhum yojo iniyo ka dilan ama ka dhibaatayan yakin ka obside. Faqaala Ibnu Cabaas ma eray: kalla, may majeerta taas insha allahu tacaala, wayn ogolaade. Uma intaas kadib dakhala gale Cabdullahi ibni Cabaas calayhim cala alkhawaariji yan gale, falam yara, ma aragna, qowman dad qad weli shay oo ashadda ku doron ijtihaadan dadaalka oo minhum yahojo fi lcibaadati cibaadada. Yacni dad may aragayheen hamiinkan un hajeedayaan qiyaamuleyl iyo salaatuleyl oo adduunyada ka zaahideen, dharkiyo wadadan adag malayaasa oo dharmar horob ahaay adduunyo dhon iska ku taben, maalintii wada soomeen, qur-aanka idan akhriyaayaan, dad adduunyo dhon ku gohya arag, sujuudiyo wadeen galnyaajo iyo jilboojo iyo wejisho si insaamayti ada kaabgaadan malayas. Cabdullahi ibn Cabaas markii uusan bahayna mayba ere mayba hiriday dharko oo markaas Yaman la kasheeni noocanka fafay lahaay iska joog eh xulal anka fafayliyaa hiriday, anoo markaas safayl an labasidiya anseeday. Faqaaluu ma ereena hob iyo arageen: marxaban bika ya bna Cabaas, hadhawaa ina Cabaaso, maa jaaa bika, may kasheene? Intaas kahor maba weydiiyeena, ma erayna xulludun iyo ziinadun iyo dhur kor ka saaran ma et adduunyi koo muuqate. Markaasa ma erahe ma in haysataan rasuulka ma ergay sala allahu alayhi wasalam xullo oo tankafayla usoo gundunyi. Ilaahayna ma ernay subxaanahu watacaala: qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Ay xaaraam weli ziinada Ilaahay subxaanahu wataala oddooma jihan saari raashinka fayl. Markaas ma eran haye ma inkoysid? Qaala ma eray: ji'tu koy uxadithukum, xaal an aha koosin sheekayow. Faqaala bacdum, qaara ma ereene: laa tuxadithuuhu, lankun in la sheekaysatan in la hadale. Qaara may ka dareene lankun Qureyshu, Ilaahayna Quraysh ma eray: bal hum qowmun khasimuun, dad dood badano wardho may galo kor lankun ayla la hadalnay qaar ere. Wa qaala bacduhum, qaarna ma ereene: qul dheh, nasmacu minka, ka dhegane hadal. Qaala mere, faqaala Ibn Cabaas meeray: akhbiruunii, bal inka waramaaba, maa tanqimuuna, wala isinka eedayhaytan oo ku qobsadaasan, cala bni cammi rasuulillaah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam edeershay oo noje oo Cali eh, wa zawji ibnatihi, gabartis oo Faadime ee wadaadshi hartashana eh, wa awali man aamana bihi, lanki kow rasuulka rumeeyena ee lankaas may ka haysataan rasuulka ina edeershay gabartis wadaadshe oo lanki kow rasuulka rumeeye ee Cali may ka haysataan oo ka khilaafsantay? Qaaluu ma ereyna khawaarijtii: nanqimu calayhi, mayba ka haysane, halaathata umuurin, sida armooda ka haysane ere. Qaala Ibn Cabaas mere: wamaa hiya, may et? Qaaluu ma ereyna: awaluhaa, may baan ku horeeye, annahu isxakama arijaala, ragiyaa xukunka indhiibi, fii diin illaahi, ilaahay diintiisa. Maangaabnimadiyo iyo ku tusiyaas mayba ka dhirfanyiina oo Cali iyo Mucaawiyaba ka gaalaysiiyahayaana lama qof oo muslimiinta ka mid arantun xukuma leh may leeyiinayse wal xukumaayo xukunka Ilaahay iskale, in ilxukmu ilaa lilah, Ilaahay saas eray se lamadan qof masaladan xukuma salan eroko, maadaama xukunka Ilaahay lahay oo Cali iyo Mucaawiyana Ilaahay qeyd iyo dhiibeen may leeyiin, taasay mayba kutusiyaase iniyo diinta ku baxeen. Inahu isxakama arijaala, ragiyaa xukunka dhiibi, fii diin illaahi, ilaahay diintiisa. Wa haaniiha, masalada lamaad ama aranto lamaad una ka haysana, Annahu use qaatala Caa'ishata, Caaisha la dagaalami, wa Mucaawiyatana la dagaalami, walam ya'khud, waana ma qaadana, khanaa'ima, khaniimana ma qaadana, walaa sabaaya, qafaalna maha qaada. Dagaalna gali, dadaal la dagaalami, dadkiisu la dagaalamiy, hoob usu jabi xoolo jo maylaya xaaramo ay lan dhawaanay dad muslimiin ah. Dadkii galanta laka dhikiina maylaya ma adoonsado kor dad muslimiin ah. Markuu maylayiin hoob iyo muslimiin ayiin inila la dagaalamo ma binaawma in la dagaalamo. Hoob iyo muslimiin ahaynena ini la qaniimaysado xoolajona la qafaalada binawat mayninka diide toona taasu eran. Wa haaliduhaa, tan saddexaad, arrinta saddexaad una kahaysana ma ereene, annahu use maxaa tiri can nafsihi, naftisa mayba ka tiray laqaba amiiri lmu'miniin, laqabkaas ama naanaystaas oo muminiinta amiirsho, maadaama landoordi inuusa amiirulmuminiin usanagada, yo naftiisa indiidi, amiirulmuminiin andiidi, maca ana almuslimiina yo olo laqaba muslimiinta qad baayacuuhu iniyo la ballameen wa amaruuhu amiirka dhekadan, muslimiinta amiirka dhekadan. Markii heliiska la qoraayna mayler amiirulmuminiin iska tirtir, ogolaada iska tirtir. Ma eran hob amiirulmuminiin USA tirtiri ma heri eren amiirulkaafiriin wara gaali amiirin hob ustaasba tirtir sidiidasa ka haysana eren. Faqaala mer Ibn Cabaas: ara'aytum, in sheegaba, in asmactukum, haddii ana sandheeji, min kitaab illaah, ilaahay kitaab shay, waxadastukum, ana sinka sheekay, min xadiidi rasuuliillaah, rasuulka ilaahay xadiidjey, maa laa tunkiruunahu, walisin inkiraan haddii ana sinka sheega, afatarjicuuna, hanaqadaasana, camaa antum fii, wala isin kusuguntin hakanaqadaasana? Hoan kitaabka ilaahay ana sinka sheekay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam wal isin inkiro korna, wala isin kusuguntin hakunaqadaasana? Qaaluu mere: nacam, haa, kunaqadaas. Qaala mere: amaa qowlukum, hadalkin miya oo inahu usaxakama arijaala, ragiya xukunka indhiibi, fii diin illaah, ilaahay diintiis, hadalkaas isin arteen, faallaahu subxaanahu wa tacaala ilaahay yaquulu maylayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laka helayow, laa taqtuluu, indilen, asayda, ugaar i idood indilen, wa antum xurumun, isan xaj xaramintin oo xujaaj etin oo saydulbariga indilen. Waman qofkii qatala dilahu saydkaas oo minkum isinsin ka mid eh mutacamidan, usoon qasadowna dila, fajazaau mithlu, facalayhi mayba kordhiy haadey jazaau mithlu maa shay walla mid eh oo qatala USA dili oo min annacami, maagaas oo min annacami oo xoola ah, gaala ama xoola la isticmaalow ah. Lankii saydulbari dila usoo xaaje eh waanan qasada, maylanka baahanyaa xayawaanku USA dili walan dhikamow oo xoola dadka dhagadaayan ah. Haye, ay hasaare neefku ada dili, mayba la koofaday neefku gaale ama erin ama loo ay ere ilaahay meere yaxkumu bihi, ay xukumeeye, dawaa cadlin minkum, lama qof oo cadaala an saaxib oo isinsiin ka mid ah. Ilaahay xukunka ayn dhiibi, rigaa xukunka lan dhiibi meel xukuma wala diinta ilaahay. Cabdullahi ibn Cabaas mere: anshudukum ullah, ilaahay sinka dhaariyey, afa xukmu rijaali, rigo xukunjo oo fii xaqni dimaa'ihim, muslimiinta dhiijo oo la ilaali, wa anfusihim, naftiyo la ilaali, wa salaaxi daati baynihim, dhatiyo la heliisii oo rigo xukumaayan ee axaqu, xaqnamo badanaa, am xukmuhum, ama rijaalo xukunjo oo fii arnabin, bakaylo iyo xukumaayan, hamanuhaa oo beesadis ee rubucu dirhamin, dirhamku afar meelood markii lanqiiba meelo at ay wiingaare ini rege xukunjo lan dhiiba bakayleego oo 4000 shilin la gadow ama 1000 shilin la gadow, ini rege xukumaan iyo reg inay xukumaan dad muslimiina dhiijo iniyo badbaadiyaan, lafafiyo badbaadiyaan oo iskhilaafsan la heliisa ay xaqnamo badan? Faqaaluu ma ereena: bal fii xaqni dimaa'i almuslimiin, muslimiinta dhiijo oo la dhowrayo xaqnamo badan, iyo wasalaaxi daati baynihim. Iska dhaafa dad muslimiin dhiijo la badbaadiyo, dhatiyo la heliisiyo, bakayleega waa ilaahay ragandhiibay xukumo ere, taas ka dhaafa. Qaala mere Cabdullahi bn Cabaas: akhrajnaa min haadihi, tan kubanay dhamaysanay tan, yacni qanacdeena Qaaluu meren allaahuma nacam ha tanka bognay markuu noowad lamadii kale ninka jawaab. Qaala miri amaa qowlukum hadilkin ina caliyan Cali qaatala dagaalami walam yasbi walnama qafaalana kamaa saba rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam si rasuulka ilahin qafaaladi hadalkaas isin arteen. Afa kuntum haytana isin etiina turiiduuna hanoo fadaayan an tasbuu in isin ha qafaalatan ummakum aadin Caishata eh wa tastaxiluunahaa isin xalaal weeldhatan kamaa tustaxallu sabaaya gibrool ha qafaaladi silan xalaalanka dhikadow aadin Caaisha xalaalanka dhikado kortaana fadaasana Caaisha in isin ha qafaalatan oo markaa suriya ka dhikatan odoomayta lanka si us anka seeda jirin ka seetan fadaasana. Fa in qultum hoob isin ertan nacam haa aadanayo eeta haddana an seedan hoo isin ertaan faqad kafartum gaalowte. Wa ilaahay mari xurimat calaykum ummahaatukum aadin waysinka xaaram waay. Wain qultum hoo isin ertaan inahaa laysat biummikum aadana ma ahayd isin ertaanna kafartum aydan hatana gaalowte. Waayo may bal isla ogolyaa Caaisha ini rasuulka qabi. Faallahu subxaanahu watacaala yaquulu ilaahayna ma eray annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Rasuulka bilaantiis mu'miniinta hooyangataa ilaahayna eray. Markuu lamaadatii eraasanba aadana waa ogsagna waana neenbinaawta gaalnamo ahamanin ana gaalnamo ma eray fakhtaaruu doorada lianfusikum naftin maa shi'tum lamadaas gaalnamo doorada waay. Uma qaala mer akharajnaa min haadihi aydan tagna kubanaya molasin ka dhino. Qaaluu mere allaahuma nacam tagna noobi ere uni wareernahaaye. Qaala mere amaa qowlukum hadilkin ina caliyan Cali qad maxaa tirtiri can nafsihi naftiisa laqaba imrati lmu'miniin laqabkii muminiinta amiirnimadii naftiiska tirtiri isin erteen. Fa ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay xiina waqtigii oo dalaba usu weydiisidii ama codsidii min almushrikiina mushrikiinta jo yowma alxudaybiya maalintii sulxu Xudaybiya an yaktubuu iniyo qoran fi sulxi sulxaga ama heliiskii alladii sulxigaas oo caqadahu macahum rasuulka la gaalay gaalada markii use dalab iniyo qoran haadaa maa qaadaa calayhi Muxamed rasuulullah sulxigun ama heliiskun heliiskii oo kala heli waayo kordhay Muxamed oo rasuulka ilaahay ee markaas iskala heli Suhayl bni Camr oo lankii wakiilka Qureyshahay. Qaaluu mereen may rasuul meele ku qoray Muxamed rasuulullah. Qaaluu meereena low kunnaa haddii una haadan lahayn nu'minu haana rumaysan annaka rasuulullah ilaahay rasuul jeynaadaat haddiina ogaadan lahayna rumaysanaadan lahayn maa sadadnaaka cani ilbeyti kacbada makiin diidan lahayna walowna kiin hor surugna oo maxgalaaskiilana ma aaminsiniini inaad rasuul eta walaa qaatalnaaka maana kiila dagaalama lahayn. Markuu rasuulnimadaas makiila ogoleyni inaad rasuul eta adala is ogmaa un makiin ogoleyni arag noo tirtir arag rasuulullaahi taasi maadaama haddii la fadaha in la heli una makiin ogoleyni inaad rasuul ete rasuulullaahi taas noo tirtir. Walaakin uktub qor Muxamed bni Cabdillaahi qor ini Cabdullaahi aw ka ayi ogsignaa taas qoro erag. Fanazala rasuulka degay cinda dalabihim codsijo waa ka degay Cali bin Abi Talib naftiisa markaas la qoraayo ma eray Caliyow tirtire rasuulullah. Cali ma eray rasuulullahi galantay imaka tirtira. Rasuulka ma eray itusi rasuulka ma haye wali qoron ma akhriyi jir galantiisa maka qoro jir. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhuduhu biyamiinik ida lartaaba almubdiluun. Gaalada shakay lahaayeen hawab us qoraalka kasa lahaayeen ma eran lahaayena waluuse ha qorqoradiyo laakiin hadda qur-aankii akhriyahay waana ogsanyin inuu sahaye annabiy alummiy. Rasuulku mare Cali itusi fartalan saara rasuulku si tirtiri. Fanazala degi cinda dalabihim codsijo baaliyo wa degi wahuwa yaquulu usoo leeyi wallaahi ilaahay ka dhaaraday inii larasuulullah ana ilaahay rasuuljiya ahaa wain kadabtumuunii haabhay beenideena ana ilaahay rasuuljiya ahaa waana ka tirtir. Markaasaa meeray Cabdullahi bni Cabaas ilaahay ka dhaaraday rasuulka ilaahay ka khayr badan waana ka fadl badan Cali bn Abi Taalib. Rasuulka ilaahay hoob USA rasuulullaahi USA tirtiri usa og gaale heliis la galahay may la eta Cali bn Abi Taalib inuusa amiir muminiin USA tirtiri usoo dad muslimiin heliis la galahay. Fahal kharajnaa min haadihi tan ku banay? Faqaaluu meelen allaahuma nacamhaa sidiid iyo sheegadeen markuu saasalanka qanci. Wa kaana may bahay min samarati hada liqaa kulunkaas Ama kulunkaas Cabdullahi ibni Cabaas usula kulumi khawaarijta miraha ka dhaladeen may bahaytay iyo wamaa adharahu, wamaa aladii shaygii oo adhara hamuujay hu maagaba fiihi fi liqaa'i hamuuji Cabdullahi ibni Cabaas oo min xikmatin baaliga, xikmo oo heel dheer ah, wa xujatin daamiga, xujo oo dadka maskaxda ka galaas eh. Miraaji may bahaytay an caada ini hanaqada minhum min alkhawaariji hejo 20,000, 20,000. Laakiin sax ma e, khawaarijta dhoma 20,000 ma dhomaynen. Qisadaas oo faahfaahsan alimaam alxaakim kitaabkii Mustadrak, Almustadraku cala saxiixayn ka ururiye. Saas oo kale imaamu Albayhaqina kitaabkii Sunan Alkubra ka ururiye. Markuu khawaarijta oo is aruursadeen oo meelo seedeen, tiradii guudba may haytay likun ahaay, likun qof ahaytay. Markii Cabdullahi ibn Cabaas USA anseedi oo usula munaadarooday, usula doodi, litikun 2,000 ka mid ah waharati, 4,000 ahirti. Marka meelo oo 20,000 ku qoran may bahaytin an caada minhum alfaani inila 2,000 yaha naqaden ilaa sufuufi Caliyin, Cali sufuuftiisa hangnaqaden. Marka meel laka yaabe khata ini ku kooyo koro sheekha markiisu qoraay tiradaas oo bacd alkutub iyo qoraan laka yaaba oo raqam ahaan. Marka raqam ahaan haddii lan qoro lamada kun lama iyo sidi dhibac waa naqadaas, dhibac kale hooba khalad ahaan ka dirsanta 20 waa in isbedelaas 20,000 ini gafka meel koy dhigi korto oo alfaani qorawshe 2,000 iyo 20,000 markii qoraal la'aan la zero besan dhahay zeradaas ini markuu bacd alkutub dhiiday wahmiga ama khaladka meelaha ka baya dhigi korto. Almuhim, miraha ka dhalada in liqahaas may bahayey an caada minhum inii hanaqadan khawaarijta joo alfaani 2,000 oo ilaa sufuufi Caliyin, safkii Cali hanaqadan. Wa asara ka adkaysadeen 4,000, 4,000na calaa khusuumatihim doodiyo oo lahu Ibn Cabaas iyo la doodeen cinaadan madax adeeg daraadis wa icraadan iyo jeedsado oo can ilxaqi xaqila ka jeedsada daraadiye 4,000na meeliyo ka heren. Marka demba afarta kuntii Cali haweeraahaytay markaas dhammaantiyo afarta kun Cali dhammaay lanko markii la kareeba inta kale Cali yaa xasuuy madaa ku guri. Marka intaas maba kutusiyaasi Cabdullahi bn Cabaas raximahu llahu tacaala waradia allahu canhu xikmadii Ilaahay si oo dadkii oo dhumeen ama jidka kaxalaaway waana nismalayen iniyo toosinyin markii usulodoodi ya qanci iniyo khaldanyin 2,000 daddeera waa Ilaahay subxaanahu wataala galantiisa ka hanuuni. Taas miba ka mid ita cilmiga barashadiis faa'iidada yeelata iyo xikmada ini la baado goobo faa'iidada yeelata ya ka mid ita si Ilaahay suub ere lankii xikmo lasi khayr badan alasi waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Waqad xaqiiqa salaka mari alfataa wiilkii dhallinyaradahay Cabdullahi bni Cabaas ila alcilmi cilmiga weydiiyowje may baan maray kulla sabiilin jid kasta use islahaay hoob aada marta cilmi ka barada korta maka gaabin. Wabadala mayba biyey oo dhiibey min ajli taxsiilihi, min ajli taxsiili alcilmi, cilmiga hasalayowjay daraadiye ya kulla juhdin dadaalkaasna anbiye. Faqad dalla may bahaaye oo naqday yanhalu koo ku waraabow min maciini rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ili rasuulka oo saafigahayti ya ku waraabay mamtadad bihi alxayaatu intiiba rasuulku noolay, muddadii rasuulku noolay ili rasuulka ya ku waraabay, yacni intiiba rasuulku noolay rasuulka cilmi ka qaadaay, majaalistii rasuulka iyo cilmigii rasuulka sheegay maka dheeradaanay meelowalka gurudaay. Falamaa waktigii laxiqa arasuulu rasuulka USA halaali rasuulkii alkariimu wanaagga badanaay bijiwaari Rabbii rabbigay dirisi markii USA halaali markii rasuulka dhimiday la oobsadi ittajaha mayba anjeesaday Cabdullahi bni Cabaas ila albaqiyati albaaqiya intaha hertay ila albaqiyati baqiyadii oo albaaqiyati habaaqa naqati min culamaa'i saxaabati culimada saxaabada ka mid ah. Hooba rasuulkuba dhimidi mis erna cilmigii rasuulka ada ka helay intaasa ka filan mis ernee oo maadaama la kuwiinayey saxaabada hana isku wiinayeen lamba usi islahaayey lankaasay xadiid oo rasuulka aadan ka dheegnaya baalis yaala intiis xadiidka ka dheegayaa laazimaay. Wadafiqa mayba gudagalay ya'khudu minhum inuusa ka qaadada Wayatalaqaa canhum wax kulu kuluma cilmigii rasuulka ka dheeganaya an seedaya ka gurudaay. Xadatha sheekay Cabdullahi bni Cabaas can nafsihi, naftiisa ka sheekay, qaala meeray: kaana may bahaaday xaalka ishaanaga idaa balagani alxadiidu, hooba xadiid baha i deera, cinda rajulin, xadiidkaasoo alkaa'inu ahaaday cinda rajulin lambaalis oo min saxaabati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, oo saxaabada rasuulka ka mid eh, hoba liinsheega lankaas oo saxaabiga waa xadiidkaas haay hoba i deerta, ataytu seeday baaba beytihi, albaabshay gurija ya seeday, fii waqti qayluulatihi, waqti uusa hunduro, xilliga uusa nasadow ya bahaayay, albaabka hortis ya fadheeday. Watawasadtu maybaa barkanka dhikadaayey ridaa'i go'ogay yo cinda catabati daarihi, albaabka oo binaanka ee hortiis yaa go'ogay la duduubadaaye meela jiifadaay wadaadka ana fadaayan minjiya ka jari warna ma ahaay. Fayasfii calaya mayba kordhiya korkayha ka fardhii jirtay alriixu dabeela min aturaabi araada hejey maa yasfi walibaha fadhiya dabal dhowdaaye buusamaaye an oo boorkay iyo bustay kahaas. Walow shi'tu haddii ana fadan lahaayena an asta'dina calayhi, ini ana idin dalabo hagaleey haddii aan ero lahaynina, la udina li in ogolaadan lahay. Wa inamaa kuntu afcalu dalika mayba saasan suubiyaaye liuطayiba nafsahu, naftiisa ana diib un kuweel anaan dhibna waqti USA nasadow, waqti USA dad khiyaad yahan bahoolay markaas dantaana lahaa usi in sheeg. Fa idaa kharaja hooblanka habaha saxaabigaasus habaha min beytii gurjaysa hakabaha ra'aanii i aragaaye calaa haadihi alxaal, xaalkaas ay aragaay Abdullahi ibn Cabaas oo rasuulka in adeer shay eh oo habaryartiis aadis may la raayay Lubaaba bint Alxaaris oo aadis gabarti la dhalatay Maymuuna bint Alxaaris rasuulka qabi oo may kamid tahay tay zawjaati rasuulka lanka rasuulka golol la jeefadaay Maymuuna iyo rasuulka markii sariirtiyo ka jeefadaan ama firaashka dhiririyon ka jeefada Cabdullahi ibn Cabaas luqaajo jeefada jiray manziluwiina ka lahay saxaabada baaliyo lanku saxaaba markiisa araga geeka albaabkii hortiis Cabdullahi ibn Cabaas bodhi ka kaahay isu dhan ba iska yacyaa jira ma era jira meeka daari hoob sahabaha oo araga wa qaala era: yabna cami rasuulillaah, rasuulka Ilaahay in adeershayow, maa jaa bika, may kasheeni? Hallaa arsalta ilaya, maylan ha inka diro wayti, fa aatiika aniba kinkoy idawa kinka kooyi lahay, ma ideeg lahay inka diro lahayd ha inka diro wayti. Faaqul ani ma eraaye ana axaqu ani mudun bilmajii'i ilayka ini ana kinkooy. Falcilmu cilmiga yu'taa wa in seeday walaa ya'ti usumukooyo, cilmiga meeltiisa lanka seeday usumukooyo. Uma intaas kadib ma eray as'aluhu mayba su'aalo jari can alxadiid, xadiidka weydii jari oo saasa inka sheega jir saasa xadiidka ka aruursada jira Abdullahi ibn Cabaas. Walamaa kaana ibnu Cabaas wakamaa sidii kaana ahaye ibnu Cabaas yudillu nafsahu naftiskoo dullaayow fii dalab alcilmi, cilmiga weydiiyey maadaama naftiis usan dullaayay, faqad xaqiiqe kaana may bahay yuclii koo koran qaado ahay min qadri alculamaa, dadka culmaade eh qadarsho eedan weynay jira Abdullahi ibn Cabaas lanka cilmo lanka sheega eedan qadari jiray. Fahaa huwa daa kan waliba waa Zayd bnu Thaabit, saxaabiga jaliilkahay oo Zayd bnu Thaabit aleraay, kaatibu lwaxyi, waxyiga lanki qoraayu, wa ra'su ahli lmadiinati, reer Madiina madajawo, fi lqadaa'i, xukunka markii langnadaba, iyo walfiqhi, fahamka masaa'il iyo fiqhiga, iyo walqiraa'ati, qur-aanka akhriyowjey, iyo walfaraa'idi, dhaxalkaba. Intaas dhan may haye langmada ahay Zayd bnu Thaabit. Yahimu mayba faday Zayd oo hemiyey birukuubi daabatihi, daabadiis faras inuu isu koro, fayaqifu surume alfataa, wiilkii dhallinyaradahay alhaashimiyu oo Banu Hashim laga nisbeeyey Cabdullahi bni Cabaas iyo mayba surumey bayna yadayhi, Zayd oo faras iyo korofadahay hortiisa surumi, wiqfata alcabdi, odoonkii surumowshay oo kale oo bayna yaday mawlaah, lanka odoonka surumow lanka sayid yahay hortiis ixtiraamka wiinayowka. Wayumsiku may baan qobaday lahu srikaabahu, kooragii faraskii aan qobaday anta toosiye. Wayaahudu may baan qobaday bizimaami daabatihi, daabadiisu fulay hogaanje ixkamaaja baan qobaday. Zayd bn Thaabit ixtiraami taqdiirkaas oo Cabdullahi bn Cabaas hejey ee raallamaka eh. Wa qaala ma eray Zayd, faqaala Zayd ma eray lahu libni Cabaasan eray: daa canka, isku dhaaf alaada suubihayta, yabna cami rasuulillaah, rasuulka ilah ina edershayow. Faqaala ibna Cabaas, ibna Cabaas ma eray: Haakadaa si oo kale yaa umirnaa nana fari an nafcala biculamaa'ina, culmaadana inuusan karaamayno na fari. Faqaala lahu Zaydu, Zayda ma eray isuuna an abaalmariyo fadahay, arinii yaddaka, galanta i tusib. Fa akhraja habi Ibna Cabaas yaa lahu lizaydi mayba hambiye yaddahu galantiis, famaala calayha, Zayd maybaa ka eeladay galanti, waqabalahaa dhowgadi, wa qaala usuuna ma eray: haakadaa siya umirnaa nana fari an nafcala inuuna kusuubina biahli beyti nabiyina, nabagaana aalu beedya inuunasan karaamayno nana fari. Waqad da'aba mayba caadiyeystay oo caado ka dhikada Ibna Cabaas calaa dalab alcilmi, cilmiga weydiiyowshay, xataa balaqa ilaa uu sideere fiihi cilmiga dhatiis mablagan meeli deero oo adahasha oo uu sakiyaabi alfuxuula culmadii ugu weynayeen. Cilmigiis usan aruuriyay, usan ka dadaalay, mayba deeray mablaq oo culimadii ugu weynayeen iyo naftiyoba la yaabeen. Faqaala fiihi may baray, faqaala ma eray Masruuq ibnu Lajdac, lankun la erow waa lan taabici eh, axadu kibaari taabiciin, ya ma eray fiihi fi Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas yani isoo kuwarma, ma eray Masruuq: kuntu may bahayliyaa idaa ra'aytu bna Cabaas, idaa ra'aytu bna Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas hoobaana araga, qultu ma is era jarayliyaa ajmalu nnaasi, dadka lankanku suurud badan wuu lanku. Fa idaa nataqa hoob USA hadala, qultu ma era jaray afsaxu nnaasi, dadka lankanku cod karsan oonka fasaxa badan ya era jaray. Wa idaa taxadasa hoob USA hadaloon, qultu ma eraayliyaa aclamu nnaasi, dadka lankanka cilmi badan. Walamaa waktigii iktamala oo dhamaystiranti libni Cabaas maa tamaxa ilayhi, wala uusan hanqal teegay uusa fadaay min alcilmi, cilmigii uusa aruuriyaay uusa ha kulmi fadaay, markii uusa ha kulmi yataxawala mayba inisbedelay ilaa mucallimin, lan dadkuwa la barow oo yucallimu nnaasa dadka barow. Cilmigii uusa hordhaanka weydiisadaay hoobas habaradi, haddana mid baan jesdedkin USA cilmiguusa insheegay. Fa asbaxa mayba naqday beytuhu gurushay jaamicatan lilmuslimiina, gurujay mayba naqatay jaamacad dadka muslimiinta waa naqatay. Nacam haa, asbaxa beytkii mayba naqday jaamicatan a naqati naqdi bikulli maa shay dhammaantis oo tacniihi oo langlijeeda haadihi alkelimatu kelmadun jaamacad hooba la era macnaha jaamacad laka fahmo oo fii casrina alxadiid waqti un haduroogna jaamacadii ada kasaas yahayti guriga Cabdullahi bn Cabaas. Jaamacadda mayba letaha oo aqsaam badana leta, kuliyaad yaa leta, may laka baraday shareecada laka barade, may laka baraday caafimaadka laka barade, may laka baraday handasada laka barade, may laka baraday injineernimada laka barade, lamba majaal oo takhasus gaara waa leedahay. Cabdullahi ibn Cabaas gurujay saasahay oo dad mayba kooyayey oo jihooyin iyo shalbedelan, lan qur'aanka iyo tafsiirja iyo macaanidiis fada waa kooyay oo ka takhasusow, lan fiqigii axkaamdiis barada fada waa kooyay, lan mayba kooyay luqada carabiga iyo shicirka iyo adabka barada fada waa kooyay, lan xalaale iyo xaaraamta amana halka farabada waa kooy fadaay. Sheekh may keliya wakullu maa shay kas wa kullu maa bayna jaamicati Ibni Cabaas, wa kullu maa shaygii oo bayna jaamicati Ibni Cabaas, jaamacada Abdullahi Ibni Cabaas iyo wa jaamicaatina oo jaamacaadkaana andhahaya oo min farqin farqe eh, huwa walibu ana jaamicaati alyowmi, jaamacaadka geeka, yuxshadu fiiha mayba laha aruuriyey dhatiye casharaatu alasaatida, tumuneeyo macalimiin ah waa la sheene, wa axyaanan mararka qaarna almi'aat, boqolaal oo macalimiin ah waa jaamacaadka geeka walka dhikaayaan. Wa ama jaamicatu Ibni Cabaas, jaamacada Abdullahi Ibni Cabaas, faqad qaamad mayba ku suruntay calaa aktaafi ustaadin waaxidin, macalin haleenku garboojay ku surnayd, wahuwa Ibni Cabaas nafsuhu. Intaas bis farqan dhahay, farqigan dhahay jaamacadda Ibni Cabaas iyo jaamacaadka geeka yaalaan, jaamacaadka geeka yaalaan macalimiin fara badan walka dhikaas, laakiin jaamacad Ibni Cabaas usashaleediisa walka dhikaay, farqigaas bisan dhahay. Laakiin walaa jaamacaadka geeka laka helow jaamacad Ibni Cabaasna way ka helaayeen. Rawaa ay wariyey axadu asxaabihi Cabdullahi Ibni Cabaas rajaylan ka mid eh yaa warame, waa lankii Abu Saalax la eraay, Abu Saalix alimaam alxaakim kitaabi Mustadrak USA ka sheego. Qaala mari Abu Saalix: laqad ra'aytu mayba aragay min Ibni Cabaasin, Cabdullahi Ibni Cabaas rajay mayba ka aragay majlisan, makaano fidhi ama majlis, low ana jamiica Qurayshin, Quraysh dhammaantiyo haddii iftakharat iyo kafaano lahayd Bihi majliskaas lakaana lahaa may baan naqada lahay mafkharatan walyakafaanta. Cabdullahi ibn Cabaas may baan aragay wal haddii Quraysh dhammaantiyo meel kaslanka Qurayshka roogusa kafaana faan naqadaasoo ka filanta. Falaqad ra'aytu nnaasa dadkii aragay ijtamacuu kulmeen fi turuqi jididkii almu'adiyati oo kooyasay oo hadeerasay ilaa beyti guruji xataa daaqat bihim ilaa ya ciriiri ka naqadaas. Jid kasta oo gurigii Cabdullahi ibn Cabaas oo lahgalaay oo dadbuysamay aragay. Wasaduu dadkii ooden haa duruqdiya ooden fii wujuuhi nnaasi dadka wajiyeelsho dadki jidkaha mara fadaayan iyo may waayeen melyoha maran. Fadakhaltu an gali calayhi cala bni Cabaasi an gale wa akhbartuhu ibna Cabaasa an sheegay biixtishaadi nnaasi dadka is aruursadowji oo calaa baabi albaabyaha tubadan an sheegay. Faqaala may eraylayaa dac lii indhig waduu'an bi'an kuweysaysada inshib. Fatawada'a weysaysidii wajalasa fadheeday. Wa qaala ma eray ukhruj bah Abu Saalixow waqul lahu may bangaraase man kaana lankihada yuriidu koofadow an yas'ala inuu isu su'aalada can ilqur'aani qur'aankii wa xuruufi xuruuftis lanki ambaahan falyadkhul ha galoy. Dadka maadaama fara badanyiin lamba danto xaajada walayaa lankiba qur'aanka iyo qiraa'adii walanka baahan ha galoy. Fakharajtu habahiya eri faqultu lahu may baan eray warkii an sheegay. Fadakhaluu dadkii qur'aanka an baahanaay inay walka su'aaladan ya ha galeen xataa mala'u lbeyta ilaa ya gurigu buuyen gurigeen guri eedan weyn ahaay gurigiya buuyen waalxujrata qowladiina buuyen. Famaa sa'aluuhu ma weydiina can shayin shay ilaa hadiyo weydiiyeen akhbarahum bihi in sheegay. Wazaadahum maynan ziyaadiyey mila maa sa'aluu canhu walyo weydiiyeen wallato ee iyo wa aktar oo ka badan lama su'aaluusa fadaay iyo dheeraada lasi. Uma qaala lahum may ban eray afsixuu ambinaaya aariiqa jidka liikhwaanikum walaalyogin haddaad ka badan yihiin hooba muraadkan deerteen haya ambinaaya. Fakharajuu habehen. Uma qaala lima in eray ukhruj bah faqul dheh man araada lankifadow an yas'ala inuusu su'aala can tafsiiri alqur'aani qur'aanka tafsiirkiihi wa ta'wiilihi fasiraadiis falyadkhul ha galay. Fakharajtu habahi faqultu lahum warkii an sheegay. Fadakhaluu ha galeen xataa mala'u lbeyta ilaa gurigiyo buyen alwalxujrata iqolkiba. Famaa sa'aluuhu ma weydiina can shayin shay ilaa hadiyo weydiiyeen akhbarahum in sheegay Cabdullahi ibn Cabaas bihi sheegay an sheegi wazaadahum aanan ziyaadi mila maa sa'aluu canhu walay weydiiyeen wallatoo ee wa aktar oo ka badan. Uma qaala lahum ayban eray afsixu ariiqa jidka ambinaaya liikhwaanikum. Fakharajuu habehen. Uma qaala lima in eray ukhruj ba faqul dheh man araada lanki haadi kiifadow an yas'ala iniisu su'aalada can alxalaali waalxaraam xalaal iyo xaaraamta lankii su'aala fadahay iyo walfiqhi fiqiga falyadkhul ha galoy. Fakharajtu habahi faqultu lahum dadkee warka in sheegay. Fadakhaluu ha galeen xataa mala'uu lbeyta waalxujrata. Famaa sa'aluuhu can shayin maweydiin ilaa akhbarahum bihi wazaadahum milahu. Uma qaala ma eray afsixu ariiqa liikhwaanikum haye dadka ambinaaya jidka. Fakharajuu habehen. Uma qaala lima in eray ukhruj ba faqul dheh man araada lankifadow an yas'ala inuusu weydii can ilfaraa'idi dhaxalka wamaa ashbahahaa iyo walala midka falyadkhul. Masaladun faraa'idka culumta oo la tilmaamaya ka mid ta aakhiru zamaanka iniyo tirtiramaas cilmo oo eedna muhiiman ah xilligii rasuulka iyo saxaabada eedan tarkiisii jireen aayado badan ama aayado dhowra Ilaahay qur-aanka unku warami oo dadka bini aadamna meel kasir unka maaramo korna oo laga dhimide xoolajay qaabka lanshal qaado Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkii ka idaay sunnada rasuulkana sala allahu alay idaayti. Maca daalika cilmiga faraa'idka haddamayba ka mid yahay culumta naadirka ah lan yara barade ama lan yara kase. Marka cilmigaasi faraa'idka in laka dadaalo waana cilmo kooban oo lankiyo dhaqsi ogsiga bardo aayado kooban iyo axaadiis kooban ah ka ororeen culimmadana safaylan basen kutubo ku qoreen. Waana insha Allahu tacaala maadooyinka hadda mardhow usbuuca ha socdo una bilaawo doonno iya ka mid ta cilmigaas oo faraa'idka. Wamaa ashbahaha falyadkhul ha galo. Fakharajtu mayle Abu Saalix bahi faqultu lahum ayban eray oo sidii an eray. Fadakhaluu ha galen xataa mala'uu lbeyta walxujrata. Famaa sa'aluuhum weydiina can shayin shay ilaa akhbarahum bihi in sheegi lay wazaadahum milahu. Uma qaala lahum in eray afsixu dariiqa liikhwaanikum. Fakharajuu bihim. Uma qaala liman eray man ukhruj ba faqul dheh man araada lankifadow an yas'ala inuu isweydii can alcarabiyati luqada carabiga washicri gabayga wa qariibi kalaami alcarab luqada carabiga kelimaad iyo qariibka lanki walweydi fadow falyadkhul ha galay. Fadakhaluu ha galeen Xataa mala'uu lbeyta, ilaa iyo guriga buuyen, walxujrata, famaa sa'aluuhu ma weydiina can shayin shay ilaa akhbarahum bi in sheegay lay, wazaadahum milahu, waana intii oo kale an ka dari. Qaala raawi lkhabar mere Abu Saalix waaye: falow ana Qurayshan, haddii Quraysh kulluhaa dhammaantiye oo fakharad iyo kafaanta bidaalika arrintaasay, lakaana dalika lahaa fakran, faan an haada lahay haddii Quraysh on iyo kafaanta. Adarkaasay oo ay sheegay alimaamu Alxaakim kitaabi Mustadraka ayaa ka sheega, laakiin qaybta lamaad man araada an yas'ala tafsiir alqur'aani wa tawiila intaas maka daraws qur'aanka iyo xuruuftiisa dhanaan israasiye qaybo kale sheege, inta kale waliba waa sheege. Wa kaana ibna Cabaas may baan malayaysa Cabdullahi ibna Cabaas radia allaahu canhu ra'aa inuusa aragay an yuwasica inuusa qaybi alculuuma culumta cala alayaami maalmo uusan qaybi, maadaama dadkii culum shal bedelan iyo fadaayaan maalintii shileediyo baaska areeriyaan, mayba is eray culumta iyo maalmo shal qeybe, geeka cilmigaas layla barade, geekaas cilmigaas layla barade dheh, xataa laa yaxduthas inin dhiina calaa baabi albaabji mithlu dalika azixaam, ciriirigaas oo kale. Fasaara mayba naqday Ibna Cabaas yejlisu koo fadheedow fi lusbuuci usbuuci be yowman maalintoo maybaan fadheeda jiray, maalintoo fadheeday laa yudkar iyo oon lan sheegana fiihi fii dalika alyowm ila tafsiiru. Geedka cilmo kale fiqhi majar wal kale majar maynayla ka sheekay geedka tafsiir. Markuu maalintaas mayba seeday dadkii tafsiirka daneeyey. Wa yowman fadheeday laa yudkaru fiihi lan sheegan ila alfiqhu, geekuna fiqiyo. Wa yowma maalintan laa tudkaru fiihi lan sheegan ila almaghaazi, siirada iyo ghazawaadkii duulamada bes laka sheekeeye. Wa yowma maalintana laa yudkaru fiihi ma sheego ila ashicru, shicirka la gabayla laka sheekeeye. Wa yowma maalana laa tudkaru fiihi ma sheegow ilaa ayaamu alcarab, maalmooday Carabta iyo dagaaladii Carabta dhex mareen. Wamaa jalasa ilayhi ma infadheen Cabdullahi bni Cabaas caalimun lan caalim eh qadu weli shay ilaa khadaca lahu nkhuduucay, lan caalim eh uusan fadheedi majar ilaa nkhuduucay. Wamaa sa'alahu saa'ilun walweydiona ma weydiin qadu weli shay ilaa wajada mayba helaay cindahu baalis cilman, cilmo lay ka helaay. Waqad qada Ibnu Cabaas bifadli cilmihi wa fiqihi, wabilahi tawfiiq.